Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwareyn ee qiimaha badnaa. Daawadayaasheena qiimaha badan, qodobo trapealana waa idinku hayaa oo kala duwan. Qodobada maanta aan idinku hayo, daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijkeena Warwareyn waxaa ka mid noqon doona, islamarkaana ugu dooroonaa doona, Maraykanka oo markii ugu horreysay ku tilmaamay in argagixiso ay yihiin maamulka sahanuuniyadda Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah maleeshiyaadka ay ku shaqaysato ee dhulka Falastiin booba. Waa taariikhda markii ugu horreysay iyo cadaadiska aadka u xoogan ee Maraykanku hadeerta uu saaraya nidaamka sanuuniyadda waxma ka tari doonaa xilli ay weli daadinta dhiigga dalka iyo dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay sii socoto? Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, wiilkii la holi waayey ee markaasi sida aadka u xoogan jilbaha dhulka ugu xidhay jilibweyntii cusleed ee dhinaca siyaasadda ee Maraykanka ahayd ee isu tegey xisbiga Jamhuuriga iyo ka Dimuqraatigaba, kagana adkaaday magaalada New York ee Mamdani, oo madaxweyne Donald Trump la kulansan gordhow oo galabtaana ay isku arki doonaan xilliga Maraykanka ama xilliga Soomaaliya caawa goordame Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waa tala dhaho gacantii adag goo karayn waa la dhunkadaa. Taas ayaana Trump maanta haysata. Ruushka iyo waddanka Shiinaha oo iyagana la ogaaday arrin la yaab leh inay ka wada hadleen, oo ah dowladda Maraykanku hanaanka weyn ee nuclearka ay dhisayso iyo waxa ay ugu yeedhay difaaca gantaalaha ee taariikhda sidii looga hortegi lahaa iyadoo la iskaashanayo ayaa laga wada xaajooday, laga wada hadla. Waxaad kaloo daawashana qiimaha leh ku maqli doontaan 12 milyan oo gaadhi oo raqiisa oo dowladda Shiinuhu ay samaysay iyo barnaamijkeeni ganacsiga iyo hal abuurka dadka bini'aadanka ee soo badanaya, xilli ay u muuqato in Shiinuhu ay fuuqsanayaan guud ahaanba ganacsiga iyo kanshooyinka kala duwan ee caalamka ka jira, ayna soo badinayaan wax loo arki karayo jeer dhaaf iyo jid kale oo ay aadaan dadka doonaya in ay xaragoodaan, haddana lacag yar ay markaasi ay ka baxdo. Xarago iyo lacag yar, gaari qurux badan inaad wadato iyo inaad lacag yar bixiso, haddana gaadhiga uusan qarash badan kugu soconaynin. Waxyaalaha mucjisooyinka waaweyn ee Shiinuhu suuqyada uu kusoo bandhigay iyo dalka Maraykanka oo la sheegay tirbaba inuu ka baqa cararay jiidihii ay ku dagaalami lahaayeen dhinaca ganacsiga iyo waxyaalaha ay biciidsadeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad aada uga qayb qaadataan, islamarkaana idinkuna dhankeena aad si weyn u falanqaysaan. Xaqiiqatan si koobanna aan uga hadlo dadka falanqaynta iyo afkaarta ka dhiibta, aan dhaho waa mahadsantihiin 100%. Dadka qaarkood marar badan waxaa soo noqnoqota dhowr qof oo ka cawda ama dhaha ciwaanka iyo maxaa weeye warkiis mala. Ciwaanka warku way isleeyihiin 100%, lakin waxaa laga yaabaa qofku inuu isagu degdegsan yahay oo qodobka ciwaanka lagu qoray khasab maaha inuu qodobka ugu dambeeya warka noqdo. Sidaasna istaraatiijiyadda wararka maba ahaba. Marka haddii qodobka lagu qori lahaa maba ahaba istaraatiijiyadda wararka. Waxaa laga yaabaa qodobka ugu dambeeya inuu noqdo, lakin adiga waxaa laga rabaa inaad muuqaalka dhamaysato. Muuqaalka marka dhamaysato, haddaad ka weydo qodobkii, markaas ayaad andacoo kartaa ama dacwo kartaa. Laakiin in yar salka aan dhulka ku hayno, saacado badan ayay dadku waxay galaan markaasi layfaf laysku caayo, laysku aflagaadeynayo, oo markaasi dembi keliya lagaaga qorayo, lakin halka macluumaad baad ka qaadanaysaa oo war ay ku anfaca inaad ka hesho ayaa laga yaabaa. Daawashana qiimaha badan, intaasna aan dhaho dadka markaasi marka qaarkood iisoo qora in ay wararka ciwaanku islahayn. Wararka ciwaanku mar walba way isleeyihiin, ama qodobka ciwaanku mar walba, daawadayaal, uu ku jiraa wararka ilaa iyo in mucjisooyin waaweyn dhacaan mooyaane, ama dee way adag tahay inay dhici weydo arrintaas. Adduunka tartan aad u xoogan ayaa ka soconaya. Jimcaha horta wanaagsan, saliga nabigana hala badiyan, xasuusino barakooyinka Eebe iyo nabadgelyooyinkiisa Alle korkiisa ha yeelo subinaheeni Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Idinkana dhammaantiin nabadgelyooyinka iyo barakooyinka Alle korkiina ha noqday meel kastoo aad joogtaanna, ha idiin wanaagsanaado xilliga aad ku jirtaan iyo waqtiyada kala duwan. Sidoo kalena si aad u xoogan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hadeeyo. Dad badan waxay dhahaan dalka loo duceeyo. Dalka waa dalku, wax dhibaataa kama khaldana, dalku waa ciida, dhibaato kama jirto, laakiin dadka in loo duceeyo. Dalki waa Ilaahay waa barwaaqeeyey, xoolaa jooga, kalluun baa yaalla, bad baa taal, hawo fiican baa taalla, waa dal wax laga beeran karo. Marka dalkan u maleemayo duco dalku ma baahna, waxa ducada u baahan waa bulshada. Dadkana waxaa loogu talagalay dalka inay wax ka qabsadaan, dalkana bedelaan, laakiin dalka iyo ciidda iyo baddu intay ku yimaadaan ku bedeli maayaan. Sidaa daraaddeed dadka ha loo duceeyo, ereygaasaa ka habboon ayaan aaminsanahay anigu sidayda. Sidaa daraaddeed dadka Ilaahay soo hadeeyo, xaqa tuso, dulmiga iska daayaan, sidoo kalena dulmi falayaasha aan la taageerin oo laga joojiyo, waayo haddaad dulmiga qofka falaya aad taageerto, waa sababta lagu leeyahay cadhada Ilaahay subxaana wa tacala markay soo degto way maashaysaa dadka o dhan, way jiidhaa. Sababta ah waxaa weeye hadda dulmiile iyo dul qofkii dulmiga falaya dulmi kalkaal haddii la noqdo, cadhadu sideebay u kala hadhi? Ilaahay subxana wa tacala cadhadiisa isaga keliya aynu ka hoosgallay, waayo meel kaloo laga hoosgeli karo Ma ay jirto, waana khatar aada u xoogan in qof dulmi sameynaya, qof tuuga sameynaya, qof dhulboobaya, qof dad dilaya, qof qabyaalad ka shaqeynaya, islamarkaana dulmi kaga shaqeynaya intaba la taageero. Iyadoo tirbeelka adduunka ee dhinaca hal abuurka ganacsigu weli uu sii socdo, aadanuhuna ay tartan aada u xoogan ay ugu jiraan inay kala ceshiimaystaan suuqyada, islamarkaana qolo walba ay isku dayeyso in waxeedu uu noqdo waxa ugu fiican. Fiicnaanta keliya berihii ugu dambeeyey maaha tartankuye, sidoo kalena waxa weeye macquul ahaanta arrinta in la gooyi karo, in aad goo kartid waxaasi. Dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday in ay doonayso inay suuqyada waaweyn oo dhan kala wareegto wadamada reer galbeedka. Waxaa mucjiso noqotay in dowladda Shiinaha la ogaaday in ku dhowaad 13 milyan oo gaari ay samaysay wax 2 sannadood ka yar, taasoo dad badan ku riday anfariir aad u xoogan oo ah tartan noocaas oo kalea inay yartahay in la galo. Laba iyo 13-ka milyan ee gawaadhida ay dowladda Shiinuhu ay samaysay waa baabuurta loo yaqaano EV-ga ama loo soo gaabiyo electronic vehicles, taasoo macnaheedu ay tahay in baabuurta korontada ku shaqeeya ee ama gaaska ama shidaalka aadka iyo aadka u yar isticmaala. Dowladda Shiinaha ayaa ka faa'iidaysanaysa baa layidhi suuqyo waaweyn oo ay dowladda Maraykanku ay banaysay. Tusaale ahaan, shirkii ka dhacayay dalka Brazil ee looga hadlayey cimilada ama shirka cimilada ee lagu soo bandhigayey waxyaalaha qof walba uu doonayo, maadaama cimilada eelada way sii kulaanaysa, inuu halo abuur ahaan kaga qayb qaato ama waxa uu keenayo suuqa. Nin walba ceesaantiisa waa ka ceelka geeya. Sidaa daraaddeedna ayagu waxay ceelka keeneen ayaa layidhi 789 ergey oo ka turjumaya waxyaalaha ay hayaan. Shiinaysku halkaa waxay kusoo bandhigeen teknolojiyad ay gawaadhidu ugu horeyso, maadaama gawaadhida iyo diyaaradaha labada shay ee inta badan cimilada kuleelkeeda kasii qayb qaadanaya ay yihiin iyo warshadaha soo saara marka la isku daro, ama waxa loo yaqaano wasakhowga hawada ee pollutionka la yidhaahdo. Dabadeedna waxaa la sheegay in wadankii martigelinta sameynayay waddanka labaad ee ugu ergada badan ay noqdeen, laakiin Maraykanka halkaas uu ka maqnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna wuxuu ku tilmaamay in aragtida ku aadan in cimiladu kululaanayso ay tahay waxa uu ugu yeedhay hoax ama waxa loo yaqaano khuraafaad, mala awaal, wax qofku khuraafaad uu qofku aaminsan yahay oo iska dhaadhiciyo iyo muhmal ayuu ku tilmaamay. Arrimaha noocaas oo kale adaba waxay keeneen marka qof meel uu jiid ka baxo, qof baa jiidda soo gala, inay Shiinuhu ay ka markaasi ay ka faa'iidaystaan arrintii. Haddaba bal horta marka u horeysa si cilmiyana ayaan waxaan u fiiriyey oo cilmiga inoo ilaalinaya, sidoo kalena nusuusta Islaamka iyo diinteenna barakaysan oo ah mar walba meel walba mar walba marjaca aynu u noqonano, ayaan waxaan baaritaan ku sameeyey isbeddelka cimilada waxa lagu tilmaamay. Ma wax horta marka u horeysa khuraafaadaba mise waa wax sax? Cimiladuse ma isbeddeshaa oo markaasi mise waa la beddelaa? Maxaase ka qayb qaataa in cimiladu ay isbeddesho ama la bedelo? Afkaartaas horta waa afkaar dadka qaarkood qofo meel iska taagay. Xagga diinta Islaamka markaan fiiriyey, diinta Islaamka Qur-aanka Kariimka wuxuu mamnuucay in dhirta la jaro. Dhirta in la jaro oo geedka qoyan la gooyo diinta Islaamka waa xaaraan. Nabiga naxariis nabadgelya korkiisa yeelashay isaguna wuu mamnuuca. Ama waa sidii xitaa nusuusta qaarkood ee mufasiriinta ayaa arka ku fasiray oo yidhi geed qoyan qofka gooya qof naf dilay oo kale. Halkaas ayaa la gaadhsiiyey. Xikmadda ugu dambaysana waxaa weeye halkaas laga leeyahay waxaa weeye in geedkani uu manfac cunteed iyo mid oxygen ama hawadan inagu aynu qaadanaba uu dadka u leeyahay. Sidaa daraaddeed geedka laftiisu waa noole ka mida noolaha. Kolka in dhirta la yareeyo islamarkaana ay bataan waxa dhirta lagu bedelo, meel haddii geed laga gooyo maxaa ka imaanaya? Wax kale ayaa ka imaanaya, kulayl iyo uumi ayaa kasoo butaacaya. Sidaa daraaddeed cimiladu Ilaahay subxana wa tacaala wuu bedelaayo. Waa ka habeenka iyo maalinta waa laba dabeecadood bay leeyihin. Habeenkiina waa qabow, maalintiina waa kulayl. Habeenku waa madow, maalintuna waa iftiin. Sidaa daraaddeed taas Ilaahay ayaa shaqadaas hawshaa wata. Ta kalena waxa weeye roobka iyo sida daruuraha iyo xilliga ay curanayaan iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaana la sheegay in Ilaahay subxana wa tacaala sida uu dhulka u sameeyey daruuraha iyo dhirtu inay isku xidhan tahay. Culimada Islaamka iyo kuwa saynisyahanada madiida. Sidaa daraaddeed labaynu kala qaadanaa. Haddii la yidhahdo cimilada dadku ay dhibaatadeeda ka qayb qaataan ama cimilada ay kor qaataan, haddii meel warshado laga sameeyo, qiiq hawada lagu sii daayo, wasaq aad iyo aad u fara badan, meel baca lagu shiilo, halkan kale meel daamur lagu shiilo, meel kale halkan kiimika lagu sameeyo, halkan qoryo iyo hub ay ka dhacayaan, halkan qalab iyo markaasi biro la shiilayo, Uumi aada u xoogan uu meeshaasi haysto, miyay la mid tahay meel aan uumi lahayn oo dhir aad iyo aad u xoogan jirto? Maya. Isbeddelka yaa sameeyey? Ma Ilahay baa lagu eedeynaya? Ilahay ku eedeymaysid, subxaana wa tacala. Ilahay waa ceebkasaliin. Sidaa daraaddeed dadka bini'aadanka ayaa si caqli darraa warshadahaasi u sameeyey. Sidaa daraaddeed cimilada isbeddelkeeda qayb ayay ka noqdeen. Sidaas ayay soo baxday daraasaadku. Markaad fiiriso markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ugu talagalay aadanaha iyo waxyaalaha ugu talagalay, waxa weeye khayraad baa jira cir iyo dhulba, isla markaana Ilaahay subxana wa tacaala khayraadkiisa waa mid uu ku maasheeyo cidduu uu doono. Taa marka laga yimaado, waxaa jira haddaba ganacsi laga sameeyey arrintan. Dadka biniaadankana waxaa loo doonaya inay fakeraan. Shiinuhu markaa wuxuu leeyahay baabuur wasakh yar kusii daynaya hawada, warshadaha sameynayaana ay wasakh yar kusii daynayaan hawada, isagu markuu soconayana wasakh yar kusii daynaya hawada, gaadhiguna uu luxury yahay. Luxury waxa weeye waa gaadhi naf leh, qurux badan, qoodhi ah. Maarata waxa qoodhale baa la yidhahdaa, luxury baa lagu dhahaa Ingiriiska. Marka gurigaas waa guri luxury ah. Maxaa tahay? Isheeg wax qoodh leh oo aad u qurux badan, yacni haddana ah wax moogta ii sheeg aan markiiba dhammaanayn oo markiiba baaba'ayn, yani oo maarata wax taya leh weeyaan. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen waxaanu soo saarnay gaariyaasha shirkadooda ay soo saarto loo yaqaano BYD. Haddaba dowladdii Maraykanka iyo madaxweynaheedii suuqaas markii uu ka baxsaday, uu ka cararay, uu yidhi suuqaas anigu waan ka tegayaa oo cimiladaas waxba ka qaadamayo, bal adigu iswaafaji. Waxaan maqli jiray adaa isdilayeystaa. Sidee buu qofku gebi ahaanba u tartan ola yeelan karaa Maraykanka? Trump wuxuu aaminsan yahay Shiinaha cunaqabatayn Maraykanku saaray ayaan kaga jiba keenayna, laakiin dadka o dhan wax isku raaceen Shiinuhu kuwa mashquulsana Maraykan adduunkii oo dhan buu baabuur ku qarqiyay. Iska daa wax kale, haddaad tagto Sacuudi Arabia, waa waddanka shidaalka ugu badan soo saara adduunka, shidaalka ugu badan waddanka soo saara. Beriga horena isagaa wuxuu haystay kaydka shidaalka ugu badan iyo soo saarista labadaba. Haddana Maraykanka ayaa kaydka ugu badan ee dunida shidaal haysta. Sacuudiguna waddanka ugu soo saarista production iyo reserve baa la kala yidhahdaa. Marka productionka Sacuudigu soo saarista isagaa ugu badan. Sacuudigaasi baabuurtii Shiinaha ee shidaalka yar cunayay ee koronto ku shaqeynaya ka buuxa. Taa macnaheedu waa maxay? Sacuudigu ma uusan dhihin ow suuqay kugu ciririnayaan mar haddii baabuurtii laga sii baxayo shidaalka badan isticmaalaya, maadaama shidaalkaa la isticmaalo. Saas maysan umay xisaabtamin. Waxay ku xisaabtameen caafimaadka iyo bey'ada. Marka Shiinihii suuqaas weyn wuu gaxaystay. Hal abuurka dadka sameeyey ayaa waxayna keeneen baabuurtaasi. Sida haddaba ay sheegayeen qaar ka mid ah xeeldeerayaasha, waxay ku tilmaameen in dalka Brazil waxa ka dhacay oo kale ay tahay fariin cad oo Maraykanka ku socota. Shiinuhu inay 13 milyan oo gawaadhiya ay sanadkiiba soo saaraan waxay macnaheedu tahay in suuqyada Bariga Dhexe iyo suuqa Afrika iyo qaybo badan oo Yurub ay ku habsan doonaan. Joel Chagar oo ah mid ka mid ah dadka qaadaa dhigay warbixin ay soo saartay hay'ada loo yaqaano The World Resource Institute ayaa wuxuu TVga Aljazeera u sheegay in ay tani tahay waxa uu ugu yeedhay suuq la fujistay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dad badani ay heli doonaan. Tusaale ahaan waxa uu yidhi baabuurta Shiinuhu mar walba waxay ka raqiisan yihiin kuwa Canada iyo Maraykanka. Dabadeedna madaxweynaha dalka Maraykanka marka uu yidhi looma baahnaba arrinta cimilada in la isweydiiyo, tan macnaheedu waxa weeye ayuu yidhi Maraykanku inuu suuqii oga baqa cararay dalkii Shiinaha. Haddaba hal abuurka kala duwan ee baabuurtaasi lasoo saaraya, baabuurta electroniga ma lagu sameyn karaa Soomaaliya? Marka lasoo koobo, haa, waana sameyn kartaa. Qof Soomaaliya ma soo saari karaa? Haa, wuu soo saari karaa. Maxaa yani warshadaha yaryar ee waddankeena oo dhan waxay ku yaalaan dalka dabadiisa, bagaashkii iyo wax kasta dabadda inooga imaanaan. Innaga marka maxaynu u baahan nahay? Waxaan u baahannahay ganacsiga adduunka oo dhan. Qolo waxaa la qabtaa intaasoo carwo oo bandhiga. Waxaa la qabtaa carwada bandhiga diyaaradaha droneska. Waxaa la qabtaa carwada bandhigta ee baabuurta spare partigooda. Waxaa la qabtaa carwada bandhigta ee xoolaha. Waxaa la qabtaa carwada bandhigta subaga iyo subagyada noocyadooda, ama waxa loo yaqaano jiiska iyo burcadka. Waxaa la qabtaa carwooyinka bandhiga ee tartanka geel. Waxaa la qabtaa kafardaha. Waxaa la qabtaa tartankayada waaweyn ee kubadda cagta, ta kolayga, ta wax walba. Waxaa la qabtaa wax soo saarka dhinaca beeraha iyo tartankooda. Waxaa la qabtaa kalluunka iyo competitionkiisa iyo waxyaala waaweyn oo ka mid ah qabka kalluumaysiga iyo divinga. Waxaa la qabtaa yani wax soo saarka alaabaha la process gareeyo. Maxaa adiga kuu diiday inaad waxyaalahaas oo dhan aad maalin uun ka qayb qaadato? Maxaase u diiday wasaaradaheenna ama wasaaraddeena shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda noocaas oo kale ah inay arrimaha noocaas oo kale dhiirigeliyaan, ka shaqeeyaan? Ma waxaa la arkay wasaarado uun marka wax soo qoraan odhanaya? Waxaan aad iyo aad nasiib darro ah, wasaaradda waxay soo qoraysaa, waxay dhahaysaa waxaana ka hirgelin. Adoo arkaya wasaaradda biyaha, wasaaradda tamarta miyaheed, tamarta iyo biyaha miyaheed, Oo sheegaysa maalin dhowta magaalooyin ay ka hirgeliyeen solar, dhowr solar oo sanad ay yidhahdeen sanad baanu dhowr solar waxaanu ka hirgelinay dhowr magaalo oo ku yaala Soomaaliya. Wasiirka dhan baa soo qorayay, World Bank uu bixiyey. Mataqaanaa qiimaha waxaas? Wax 10,000 oo doolar wey. Markaasuu wuxuu ammaanayaa World Banki, wuxuu yidhi solar yar waxaaba samayn kara qof Soomaaliya. Wuxuu leeyahay shaxaad baan kusoo qaadanay, waxtar buuna ku sheeganayaa oo uu leeyahay deegaan baan kasoo jeedaan wax u qabta. Yani waxay ku tusinaysaa yani halka aynu marano iyo liidnimadeennu meesha ay gaadhay bay ku tusinaysaa ummadahan. Fiiri, solar yar baan dhowr xarumood oo caafimaad ku xidhay oo World Bank iga caawiyey oo wasaaraddu sanad bay sii maamuli doontaa. Maxaad maamulaysaa? Dhowr solar baa lagu soo siiyey oo barya baa lagu soo siiyey. Dhowr solar, solarada Shiinaha markaad kasoo jumlaysanayso, intaa uu sheegayo dhowr kun oo doolar wa. Inaad barido uma baahnin ba, adaaba samaysan karaba solarka, xitaa adaa samayn kara, innagaa samayn karna, dhallinyaradeena halabuur kalaa samayn karta. This is what this is. Anigu ma garanayo ummad ahaan meeshaynu ka hayst in naga haystay aynu ka kacno meesha. Adduunku waxbuu qaybsanayaa, laakiin yaa ina fashilinaya? Waxaa ina fashilinaya runtii dadkii madaxda inoo ahaa, oo qofkani halabuur ma keeni karaa? Wasaaradda wax ma kusoo kordhi karaa? Maya. Waxaa keliya lagu dooranayaa qabiilkiisa ma kaa celi karaa hadday ku mucaaradaan? Qabiilkiisa ma kuu kala furfuri karaa? Ayaga xabad xabad ma isugu diri karaa? Ayaa lagu dooranaya golaha wasiirada loogu daraya. Anigaaba weydiiyey nin ka mida laba wasiiradoo laisku kala bedelay, oo nina uu aqoon yahan ahaa, nina uusan xitaa high school dhamaysan, nina uu PhD ahaa baa nin weydiiyey ku yiri: "Maxaad kula doorateen labadaa nin?" Waxay yidhahdeen: "De ninkana qabiilkiisuu ku xidhnaa, ninka PhD daana qabiilkiisa kuma xidhneen." Oo adigu qabiilkiisa waxaad uga baahanta? Adigu ma wasaaradda waxaad u baahan tahay wasaaraddan in la waday miyaad u baahneed oo wasaaradda la dhaqaajiyo oo wasaaraddu ay Soomaali wax u tarto, mise waxaad u baahneed nin afhayeen qabiil? Haddaa afhayeen qabiil u baahan tahay, ma nabadoon lacag siisid oo tiraahdi qabiilka igala hadal? This is waxyaalahaas baynu ka shaqeynanaa. Marka taana aan taa kaga tago dabashana qiimaha leh. Dhinaca kale, Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushku waa isku qir iyo qir markay noqoto dhinaca tartanka. Tartankuna keliya maaha dhinaca ganacsiga, laakiin dhinaca hubka nuclearka ayaa isagoo iyo gantaalaha ballistic missiles day yihiin iyo hadday defense yihiin, ballistic missile oo ku ridada dheer, kuwa difaaca iyo sidoo kale nuclearka. Waa tii dhowaan Trump uu ku tiraabay laba arrimood oo kala dameeya. Markii hore waa tii uu sheegay inuu sameynayo wuxuu ugu yeeray marka missile dome, Golden Dome ayuu wuxuu u bixiyey. Golden Domeku waa qaab uu yidhi gantaala waxaan sameynayaa buu yidhi xarumo gantaalaha ka imaan kara dalalka kale ee shisheeye, oo dabcan loola jeedo Shiinaha iyo Ruushka, lagaga hortegayo Maraykanka ka hor intaysan soo gaadhin, oo xarumo difaac oo waaweyn inta la sameeyo halka ay ku qabqabanayaan. Dabadeedna watuu ku xejiyey ee uu yidhi waxaan sameynayaa nuclear test asagana, ama nuclearka ayaan waxaan ku sameynayaa in aan la tijaabiyo isagana. Haddaba Shiinaha iyo Ruushka ayaa la ogaaday inay wadahadallo ku qabteen magaalada Moscow, oo markaa toddobaadkan oo dhan wadahadalladu ay socon doonaan lagagana arisanayo. Waxay ugu yeedheen hanaan cusub oo jaantus leh oo dhinaca markaasi ged cusub ay la soo baxaan oo ay iskaga difaacaan hanka Maraykanka. Waxayna u bixiyeen inuu noqon doono the missile defense and strategic stability. Waxay ugu yeedheen qaab xasilooni ah oo lagu sameeyo gantaalaha difaaca oo istaraatiijiyad hor leh. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ku tilmaantay qayb ahaan xogtan inay khusayso, ay yidhaahdeen, hanka Donald Trump iyo kooxdiisa iyo dowladdiisa ay ku doonayeen in Golden Dome missile shield, oo ah markaasi hanaan difaac oo gantaaleed lagaga hortegay. Waxayna sheegeen sidoo kalena inay tani ay imaanayso in la isweydiiyo dib u soo celinta dowladda Maraykanka ee ah tijaabadii hubka nuclearka la joojiyey 30 sannadood ka hor. Ruushka ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Maraykanku aysan u haynin caddayn in dhowaan gantaalka ay tijaabiyeen ay ku jirtay gumac nucleara, laakiin uu ahaa qaade xambaare hubka nuclearka. Wadahadalladu waxay ahayn kuwo dheer, waxayna sii socon doonaan maalmo, waxaana la qaadaa dhigi doonaa dhammaan waxyaalaha muhiimka ah ee xasiloonida gaar ahaan iyo abuurista qaab istaraatiiji oo looga hortago amni darrada iyo xasilooni darrada kasoo jiijiila Washington, ayay yidhaahdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia oo faahfaahisay kulanka labada dal ee ugu tutudharoon marka laga yimaado Maraykanka dunida. Dhinacyadu kol kale waxa ay isla qaadaa dhigeen heshiis lagu wada qanco oo leh, ayay yidhaahdeen, tayo iyo sidoo kale tabar oo labada dhan ay ka heshiiyaan iyo in laisdhexgeliyo dhammaan aagaga laga wada shaqeyn karo ee inta laysla galo ballamo lagu sii wadi doono hanaan noocaas oo kale ayaa lagu nuxnuuxsan.
Ma yeeli doono handadaad iyo hal dhinac gar ka socota. Waxaana sii wadi doonaa marba mar ka dambaysa inaanu adkeenno, ayay yidhahdeen, habsami u socodka iyo sidoo kale xaqiijinta waxa ay ugu yeedheen labada dal iskaashigooda. Iskaashiga labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa u eg mid Maraykanka marba mar ka dambaysa ku keenkeenaya. Dowladda Maraykankuna waxay u aragtaa arrimahan in ay yihiin kuwo lagula luulamaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan ka sheegay gobolka Florida, magaalada Miami, halkaasoo shir dalka Maraykanka ganacsatadiisu ku lahaayeen, in dowladda Shiinuhu ay sanka kusoo hayso dalka Maraykanka muddo 5 sannadood gudahoodana. Waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa in ay ina soo gaadhaan ama ina soo qabtaan, laakiinse taas aniga waxaan kaga hortegi lahaa, buu yidhi, haddii aad tara i weydiisaan, in dhammaanteen aynu joojinno waxa uu ugu yeedhay markaasi hubka nukliyeerka ah, oo uu yidhi waa laga wada tanaasuli karaa. Dabadeedna markaasi qolo walba waxay qaadan kartaa inay joojiso isticmaalka hubka nukliyeerka iyo sidoo kale haysashadiisa oo la baabi'iyo. Dowladda Maraykanka dhowr jeer ayay sheegtay arrintaa inay ka gabangaabsanayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii ku khasbanaaday in uu galabta arki doono ninka loo yaqaano Zohran Mamdani, wiilkii dhalinyarada la holi waayey, kaasoo ah wiil yar oo muslina oo dhowr iyo 30 jir ah oo markaasi ku guuleystay magaalada Manhattan, magaalada New York aan dhaho, ee dalka Maraykanka, duqeeda oo ah mid ka mid a kuwa jagooyinka ugu culculus uguna samcadda roon dalweynaha Maraykanka. Zohran Mamdani ayaa waxaa uu aqalka xafiiska Oval Officeka uu kula kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump, iyada oo la sheegay inay labada nin ay ku heshiiyeen si guud in loo wada shaqeeyo. Trump ayaa waxa uu sheegay in Zohran Mamdani oo weeraro afkaha oo trabela uu ku qaaday uu doonayo haddii uu habdhaqankiisa bedelayo inuu la shaqeynayo, lakiin lama garanayo in laysku cawcaw dhihi doono iyo in kale. Dad badan ayaa ka shakisan in Trump uu isku dayi doono inuu Zohran Mamdani uu goobta ku weeraro haddii ay warku uu ka taagtaagmana. Waxaa la xaqiijiyey in Zohran Mamdani, oo isagu ah nin codkar ah, uu iska waabi doono, iyadoo la sheegay in uu u diyaarsan yahay aadna u yaqaano tabaha uu Donald Trump isku dayo dadka inuu handado ama uu qofka u luqunjabaaro, isla markaana uu ugu handado marka uu isaga martida u yahay. Trump ayaa inta badan qofka ku xushmeenin inuu markaas isaga marti u yahay ama xafiiskii uu ka talinayay joogo. Marar badanna waxaa lagu eedeeyey inuu dadka isku dayo inuu marka u horeysaba uu qalbada jebiyo, si ruuxu markiiba intuu u salbabaxo isugu daato, dabadeedna uu warka uga dhumo, kolkaana uu kabaha la dulmaro. Laakiin Zohran Mamdani ayaa ah nin bale ah. Ninkani labada xisbi ee established ah, labada xisbi ee dhisanmay ee dalka Maraykanka ayaa isugu tegey, siyaasiyiintun weyna ayaana lagu taageeray. Waxaana ka mid ah laba nin oo mid loo yaqaano Eric Adams, oo nin madow ah oo isagu xitaa muslimiinta dhowr jeer aflagaada u geystay, laakiinse nasiib darrooyinka soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo in safiirka Sacuudiga uu Trump u magacaababa, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay noqon doonto qadaf Sacuudiga lagu sameeyey iyo muslimiinta, maadaama ninkaas dhowr jeer uu ninkan muslim ahaan u weeraray. Fiiri, qofka marka muslim ahaan loo weeraro iyo qofka marka loo weeraro dabcan si kale ahaan way kala duwan yihiin. Qofka marka muslim ahaan, qofkana waa muslim ahaan marka loo weeraro, macnaheedu waxa weeye diintiisa la dhaliilaya. Qofkani diintuu u jeedaa inuu maago. Waxaa laga yaabaa ninkan muslimba inuusan wax badan ugu qaban, waxaa laga yaabaa xataa inuusan muslimadu inuusan ku dhaqmin baa laga yaabaa, laakiin waa lagu xumeynaya, maogta, waa lagu xumeynaya. Hadda inkastoo nimanka gaalada ay kala fahmeen oo dadka qaarkood ay arkaan inaysan diinta Islaamka si wacan ugu aysan ugu dhaqmaynin, meesha kasoo jeedaan bay ku weeraraan, maogta, dadkay kasoo jeedaan, dalkooday la xidhiidhiyaan, dhibaatooyinkaas la xidhiidhiyaan. Laakiin ninkan markaa muslimnimadiisa aada loogu weeraray. Haddaba labadan ninkii loo yaqaanay isagana Mr Cuomo, Andrew Cuomo, ayuu Trump taageeray. Xisbiga Dimuqraadiga badankiisa ninkaasay taageereen, laakiinse wuu ka adkaada, dhulku ku jiidi. Waxaana loo arkay inuu yahay wiilkii la holi waayey. Waxaana haddaba uu Mamdani uu yidhi, waxaan rabaa inaan idhaahdo hal arrin ayaan kala hadlayaa Trump. Waxaan kala hadlayaa hadduu igala shaqeynayo, ayuu yidhi, inay magaaladu noqoto, waa magaalada New York, mid, buu yidhi, si nafle loogu noolaa karo, magaalo ay macquul tahay in lagu yeelo, affordable, yani magaalo lagu noolaa karo oo yani magaalo qiimaheeda, kiradeeda, nolosheeda, cuntadeeda la goo karo. Hadduu igala shaqeynayo waan la kulmaya, ayuu yidhi. Trumpna annaga wuxuu sheegay inuu madaxweyne dalka Maraykanka yahay, hase yeeshee ay ka wada hadleen. Taa macnaheedu waa maxay? Halkaana kansho kale ayaa iga soo baxday. Waxaa weeye labada nin waad ogtihiin kaaf iyo kala dheeri meesha kala mareen. Trump ninkan si aad xooggan ba uga soo horjeestay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin hanti wadaaga, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin xag jira, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin maaragtay dalkii Maraykanka qabsada. Xitaa heer wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo magaalo waa waali, Magaaladaas weerar baan ku qaadaynaa, waa joojinaynaa, waa cunaqabatay, waxaasoo dhan buu dhihi jiray intuu. Laakiin markii la doortay, eg, mas-uuliyad baa meeshii timid. Tusaalaan kuusoo qaadanaya, waa waxaa Puntland iyo kala qabsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana waxaa Soomaalida hogaamiyaasha waxaynu u naqaano muujinaya Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaana Puntland dhihin, Puntland yaana dhihin, waayo anu ma aaminsan in Puntland loo danaynayo, in Muqdisho loo danaynayo ma aaminsan. Ila cadaalad baa la doonaya, mogta. Qofkan baa maxay ii sheegeen dadka qaarkood waa Soomaalida waa dad aad iyo aad runtii aan anigu iiga cajabiyey. Dad badan oo jiran baana iga buuxa. Shalay waxaan Facebookayga kusoo qoray arrinaan kaga hadlayey ninkii ra-iisul wasaaraha waddanka u ahaa oole xaflad waxaan ka qayb galaya dhalasho oo ninka gumaystaha Ingiriiska haysta baan idhi, baan soo qoray in xaflad lagu qabtay, war ahaan baan usoo qoray, sawirradii baan soo geliyey. Qof baa wuxuu ii soo qoray, wuxuu igu yidhi: "Ninkan qabiil ahaan baad uga soo horjeedaayo, Farmaajo hadduu ahaa lahaa waad amaani lahay." Bala dadku inay xanuunsanayaan masqaxiyan, inay dadku u xanuunsanayaan. Qofkaas wuu xamaysan yahay, wuu buuxaa, oo ninkaasi Farmaajo maysan isku qolahayn marka qabiil laga hadlayo. Dabaldaamnimadu intay adigu gaadhay saa intaan u eegay inta qofkaas kale maxaad ku dhahaysaa? Maxaad ku dhihi kartaa marka? Maxaad ku dhihi kartaa? Maxaad ku dhihi kartaa? Europe ogta, anugu intaan saa u eegaan la yaaba, dadka waa la yaabay bini aadanka. Anugu aad iyo aad baan ola weliba de inaga dad meeshan waxaad ogaatay. Marka waxay soo baxday dadkan qabiilka aaminsanay waa dad xanuunsanaya. Ninkani waxaa indhatiraysaa, maba hubsanaya waxanba meesha ku qoran. Ra-iisul wasaaraha ma hubsanayo, kan kale ma hubsanayo. Midda kale, mawduuca laga hadlayo, ra-iisul wasaaruhu isagaaba sawirro la soo galay isagoo kee jarjaraya unbaa aan idhi ra-iisul wasaarihi baa saa sameeyey. Maxaa qabiil meesha keenay? Qadiyad baa laga hadlaya. War ninkan hadduu ra-isul wasaare hadduu khaldamay, wuu khaldamay. Deni hadduu khaldamay, wuu khaldamay. Xasan Sheekh hadduu khaldamay, wuu khaldama. Maxaa aniga qabiilkiisa iyo meeshuu yahay iyo kay xiga iyo kaani xigin iyo waxaas maxaa danoo aniga iigu jirta? Ma aakhira ma labada mitir xabaasha ila gelayaan? Labada mitir xabaasha ma ila gelayaan? Marka way kaa xanaajinaysa taa, igama xanaajinaysa, way ku danqaysaa. Yani halka jahligu inaga marayo iyo cunfiga xun meeshuu inaga maraya ku tusinaysa. Waana dadka waxa wax ku qiimeeya. War waxa waxbaa ku qiimeynaya mawduuca laga hadlayo wax ku qiimee. Mawduucu ma jiraa? Haa. Ma sax, ma kula saxan yahay? Haa. Waxaad tirahdaa saas iyo saasuu sax ku yahay. Ma kula khaldan yahay? Dee qofkan ku ixtiraam, ku taageer. Waxaad tirahdaa: "Wallahi arrintaas inay dhacda maahan." Haddii kale ka soco, khasab maaha inaad ka hadashid. Marka labada nin ee hadeerta waxaan kusoo xasuustaa muddo shan dhowr sanadooda ayay qir iyo qir isku yihiin Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin labadooda waxay u shaqeeyaan Imaaraadka Carabta. Waa sida Xamdaan iyo Cabdifataax Siisi, Cabdifataax Burhaani waddankoodii burburiyey. Labadoodu ma wada hadlaan, labaduba Imaaraadkay saaxiiba leeyihiin oo tagaan. Labaduba maxay tii sheeg, yani maxay waxay isku tanaasuli kari waayeen, waxay garan kari waayeen ninkaas muslimka ah ee Uganda ku dhashay. Hadda bal hadalkayga si waxaan u fiirso, waxaan tusaalaha kugu soo qaadanaya, dad baa dhahaa: "Maxaa Soomaalida tusaale kusoo maxaan kusoo qaadan waaye?" Soo qofka hogaankaaga hadduu noocaa noqday, soo in la sheega maaha. Zohran Mamdani wuxuu ku dhashay Uganda, 2018-kii buu Maraykan noqday. 2018-kii, oo 7 sano ka hor, 2018 ayuu Maraykan noqday. Hadda fiiri, dhalashada Maraykanka ka qaata, ma ujeeda? Waa 31 jir, ma ujeedaa? Magaaladii ugu weyneed buu ka noqday guddoomiye, ma ujeedaa? Madaxweynihii magaaladaas ku dhashay, magaalada isagu uu maayarka ka noqday, ninkii ku dhashay ee aabihii ku dhashay oo madaxweyne waddanka ka ah oo caddaan ah oo madaxweynihii adduunka ugu xooga weynaaya ayaa la kulmaya suu danta magaalada oga wada hadlo. Fiiri, oo weliba Trump ah, Trump ah. Haddana fiiri, wiilkan waa muslim, Uganda ka yimid, 6 sanuu dhalasho haystaa, danta ka dhaxaysa dad buu xukumaa, dadka iyagaa doortay Maraykanku. Waxaa looga tanaasulay danaha qaranka iyo dadka. Ninka aan intaa garanay ee kule PhD baan, labada nin baa bayda wey, waxay dhahaan PhD baan qaadana. Danina wuxuu dhahaa PhD baan qaata, Xasana wuxuu dhahaa PhD baan qaata, saasay nagu dhahaan. Bal labada nin inta aan garanaynin, war bal waxa idinka idii dhexeeya intaad halkaa dhigtaan, laba nin walaalaabaad tihiin. Ayagu weliba de isku magaalay ku dhasheen, isku waddan bay ku dhasheenba. I mean, de waaba isku mid, ayagu waaba waddanka wada leeyihiin, waa laba nin walaalaa. War bal intaynu ka tanaasuleyno waxaan isku hayno, aynu danta Garoowe iyo danta Muqdisho ka wada hadal. Intaasay gara waayeen. Makasa rabtaa inaad aniga ii sheegto ood igu tiraahdo waa madaxweyne qaran, waa Puntland buu hagaajiyey, ka kalena inaad igu tirahdo rabtaa? Aniga ma waxaad imanaysaa maskaxdaadu inay taydoo kale tahay? Isku mid ma nihin aniga adigu, marka isku feker ma nihin. Qofka ila fekerkaana la feker lama tihid, maskaxdaaduna waa lagula leeyahay. Soo xoree maskaxdaada marka, soo xore, tusaalena u qaado arrintaas anigu aan kuu keenay. Halkaana ka daawo Aqalka Cad iyagoo ku kulmaya Zohran Mamdani oo Kambaala ku dhashay, 6 sano ka horna madaxweyne dhalashada Maraykanka qaatay, iyo madaxweynihii Maraykanka oo qoyska uu ka yimid iyo meeshuu kasoo jeedo aad garanaysa, wiil muslina Afrika ku dhashay oo xitaa reerkoodu qaxoonti ahaa. Look at that. Labada nina walaalaha ee odayaasha ee 60 jirada ah ee heshii waayey, ee ku heshii waayey waddanka, ma kuwaasa markaa rabtaa inay ad igu sheegto aniga tirada waa way ku kala xigaan? Kuwaasaad rabtaa inaad dadka ku qabyaaladayso? Kaasaa rabtaa inaad qabyaalad ku kala taageerto? Markaasaa rabtaa, waxaasaa rabtaa inaad dadka ka iibiso? Yaa kaa yeeli? Yaa kaa qof kaa liito ama qof kula mid baa kaa yeeli? Kuwa baraha bulshada ka qaylinaya ee TikTok ka qaylinaya, dumarka iyo caruuraha iyo naagaha iyo waxa ka sheekeynaya, kuwa ola tag. Laakiin dadka wax gartay, Ilaahay caqliga siiyey, maskaxdooda xoreeyey, ee maskaxdooda fadhiisiyey, ee fakeray, ha u sheegi, hana ola iman, hana ola iman. Haddii ay rabaan inay heshiiyaanna way heshii lahayn. Macnaheeduna waxaa weeye meesha laga maamulo ayaan ogolayn inay heshiiyaan. Waxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliga, labada qof ee Soomaaliga ay gidaar isugu yimaadaan baa la oo geed hoosta wada fadhiistaan oo yidhahaan, "Waryaa hebel, aan wada hadal walaalo," oo aan munaafiqiin kale ku dhex jirin, markiiba way heshiiyaan baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa ninka maayarka magaalada New York iyo ninka madaxweynaha ah laguma dhex jiro. Dantoodayna horey uga socdeen. Wax kastoo markii hore lagu wada hadlayeyna haddeerto waxaa timid dan. Qodobka ugu dambeeya, dabashana qiimaha badan, Maraykanku waxa uu markii ugu horreysay ku tilmaamay in ay yihiin kooxo argagixiso ah kooxaha mooryaanta ee dhulboobka. Ninkii ambasadoorka dalka Maraykanka ee u joogay Israa'iil oo aad loo xamanayay ayaa ugu dambeyn galka seefta kala baxay. Mike Huckabee waxa uu ku tilmaamay in kooxaha dhulboobka ay yihiin kooxo argagixisa. Markii ugu horreysayna wuxuu qiray in Israa'iiliyiintu ay falal argagixisa ayaguba sameeyaan. Arrinta xikmadda samaynaysa marka waa intaa un, inta aan warka qodobka ugu muhiimsan waa intaa moogti, waana isbeddel xooggan oo dhacay. Argagixisanimada berigi hore yaa lagu shaambadey jiray Islaamka keliya. Weliba hadda muslimiinta maaha, Islaamka baa lala xidhiiri jiray. Waa inaad kala ogaata marka anugu kuleeyahay Islaamka maaha, yani inaan kala fahansanayn Muslim iyo Islaam. Ayagu Islaamka ayay la xidhiidhiyaan oo diinteenna Islaam oo macnaheeduba yahay peace ayay la xidhiidhiyaan. Laakiinse markii ugu horreysay ayay yidhaahdeen waa Israa'iil kuwa ugu badan ee argagixisada maanta ka wada argagixisa, falalka argagixisada Daanta Galbeed. Isagoo la hadlayay wargeyska loo yaqaano News Nation ayuu yidhi: "Way caddahay haddaan ku rado dadkani ma aha dadkii caadiga ahaa ee halkaa ku noolaa lahaa, waa kooxo inkastay yar yihiin," buu yidhi, "oo ah dad yaryar oo xanaaqsan oo gebi ahaanba madhargayaala, waa tuug argagixiso ah," ayuu yidhi Mike Huckabee. Wuxuu sheegay in falal argagixisaa ay jiraan. Haa, waan dhihi karaa inay jiraan falal argagixisaa iyo weliba dunuubo waaweyn oo ay gelayaan. Kuwa dambiyada noocaas oo kale ah galay waa Israa'iiliyiin, waana argagixiso, waxayna ahayd in sharcigu wax ka qabta, ayuu yihi Maraykanku. Mar la weydiiyey haddaba in dowladda Maraykanku ay u aqoonsan doonto kooxaha halkaasi ka howlgala inay yihiin kooxo argagixiso, ilan Xamaas waxay u aqoonsatay dowladda Maraykanku inay yihiin koox argagixisa, sooma, oo iyagu aan dhul weli ilaa darta aan boobin. Wuxuu sheegay ama uu ka libaclibacliyey marba gidaar buu jeera, laakiin wuxuu aqoonsaday inay ficilada ay sameeyaan iyo kooxahaasi ay yihiin dhaqan argagixiso, ayna dabcan sameeyeen ficilo argagixiso intaba ay sameeyeen. Oo arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dulqaadkii kasii idlaanayo dhinaca Israel, xilli Netanyahuna isaguna dhankiisa uu ku wilgoonayo kuna maansoonayo inuu leeyahay waan soo afjari doonaa dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka ay wadaan kooxahaasi argagixisada. Haddaba ficiladii ugu dambeeya kooxahan argagixisada ay sameeyeen waxaa ka mid ah rujinta dhirta saytuunka, geedka saytuunka, iyo sidoo kale baabi'inta beeraha iyo dalagyada kala duwan, ayagoo markaasi mar walba isku daya inay awaarsadaan dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaas ka jira. Waa mar kale dabashana qimaale, tan iyo intaan isku arki doono barnaamijkan oo kale ah, amaana Allah.